Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay hawada ku burburiyeen daraasiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo ganay Iiraan iyo Yemen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ka badan 80 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku waajahan Israa'iil inay hawada ku burburiyeen. Maraykanka ayaa burburiyey daraasiin diyaaradeed iyo ugu yaraan lix gantaal oo balastiig ah oo lala beegsaday Israa'iil oo laga soo riday dhinaca Iiraan iyo Yemen, sida uu sheegay militariga Maraykanku. Iiraan ayaa kusii socotay dhaqdhaqaaqeeda aan hore loo arag ee ka fiirsasho la'aanta ah, waxaanay halis gelinaysaa xasiloonida gobolka iyo badqabka ciidamada Maraykanka iyo iskaashiga, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey barta taliska dhexe ee Maraykanka ay ku leeyihiin barta X ama Twitter. Maraykanku waxa uu sheegay inuu weli u taagan yahay inuu taageero difaaca Israa'iil ee ka dhanka ah falalka halista ah ee Iiraan. Waxaan sii wadi doonaa inaan la shaqeyno dhammaan saaxiibadayada gobolka si aanu u kordhino amniga gobolka. Geesta kale, maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa uu Maraykanku sheegay inaanu faragelin doonin dagaal ka dhan ah Israa'iil oo ay ku qaada Iiraan. Waa Hooda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.